Soo dhawaada, waxaan ahay Cabdifataax Durdur. Channelka aad nala socotaan waa Durdur Podcast. Haddii aad horey nala joogtay, nala joog. Haddii aad cusub tahayna, nagu soo beer. Wixii comment ahna xagga hoose inoogu reeb. In dhawaalaaba waxa ee warbaahinta caalamka, gaar ahaan kuwa Bariga Dhexe, ay isla dhex marayeen in xidhiirka u dhexeeya Imaaraadka iyo Sacuudigu uu noqday mid sii xumaanaya. Balse arrintaasi waxaa beeniyey oo been waa yidhi madaxii hore ee sirdoonka Sacuudiga, Amiir Turki Alfaysal. Madaxii hore ee sirdoonka Sacuudiga, Amiir Turki Alfaysal, oo ka mid ah shakhsiyaadka loo tixgeliyo kuwa ugu saameynta sareeya amniga iyo weliba sirdoonka Bariga Dhexe, ayaa maanta si cad u muujiyay in aan jirin wax khilaaf ah oo dhaawacaya xidhiirka istaraatiijiga ah ee u dhexeeya Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta. Hadalkiisa wuxuu si gaar ah ugu beegsaday warar iyo hadallo warbaahineed oo ku tilmaamay kuwa buunbuunin iyo kicin ah, kuwaas oo isku dayaya, buu yidhi, inay ka faa'iidaystaan kala aragti duwanaanshaha marar qaar ee dhexmara labada dal. Amiir Turki wuxuu xusay in xidhiirka Sacuudiga iyo Imaaraadku uu yahay mid qoto dheer, ku dhisan dano amni, istaraatiijiyad iyo weliba iskaashi muddo dheer soo jiray, isla markaana aanu si sahal ah u wiiqmi karin, sida u dhigay hadalka weeyaane. Ee kala duwanaanshaha aragtiyada iyo weliba mararka qaarkood soo baxa kala aragtiduwanaanshaha waa arrin dabiici ah ee ka dhex jiri karta dalal kasta oo xidhiir dhow leh, balse ma gaaro heer gabi ahaanba ee wax u dhimaya isbahaysiga guud iyo weliba xidhiirka sida gaarka ah ee u dhexeeya. Hadalkan Amiir Turki ee ka jeediyey shirkii Investment Sea oo ka dhacay Shural Island ayaa waxaa markaasi oo ahayd goob si taxadir leh loo doortay, taasoo xambaarsaneyd fariin ka tarjumaysa isku xidhnaanta amniga, dhaqaalaha iyo weliba danaha badda ee Sacuudiga iyo xulufadiisa, ayaa hadalkiisa waxa uu u muuqday mid si gaar ah loogu diray labada dhinac. Warbaahinta iyo qubadaha kale ee isku haya ama isku dayayay inay faragelin ku sameeyaan xiriirka Riyaad iyo Abu Dhabi ayaana taas u noqotay mid fariin cad ee loogu diray. Waxaana warbaahinta inta badan ee isbuucyadii lasoo dhaafayba ay hadalhayeen inuu sii xumaanayo xidhiirka ka dhexeeya Riyaad iyo Abu Dhabi, balse taas ayaa been waaye la yiri. Marka si qoto dheer loo aqriyo hadalka Amiir Turki, wuxuu muujinayaa aragti istaraatiiji ah oo uu Sacuudigu muddo dheer ku shaqaynayay, in khilaafaadka yaryar ama aragtiyada ku meelgaarka ah aan loo ogolaan inay saameeyaan danaha waaweyn ee amniga gobolka. Arrintan si cad ayay ugu muuqataa sida labada dal ay ula macaamilaan feelalka xasaasiga ah ee ka baxsan xuduudahooda. Mid ka mid ah tusaalooyinka ugu cadcad waa Soomaaliya. Bartamihii sanadkii 2025-kii, sarkaal sare oo ka tirsan hay-adda waa hay-adaha amniga Soomaaliya, inta uu booqasho ku joogay Sacuudiga, ayaa la wadaagay saraakiisha Sacuudiga warbixino dhaliil u jeedinaya Imaaraadka Carabta, sida ay xaqiijiyeen xubno la socday ee kulanka, iyaga oo jawaabta uu sarkaalka Soomaaliya ah ee ka helay Sacuudiga ay noqotay: "Galka Soomaaliya waa mid aan wadaagno Imaaraadka." Hadalkaas wuxuu si cad u muujiyey in Riyaad iyo Abu Dhabi ay Soomaaliya u arkayaan fayl wadajir ah, islamarkaana aan loo ogolaan doonin in arrimaha gudaha Soomaaliya ay noqdaan sabab lagu kala fogeeyo labada dal. Inkasta oo waqtigaa kadib ay dhaceen isbedelo, gaar ahaan koonfurta Yemen iyo aqoonsiga ay Somaliland ka heshay Israa'iil, haddana arrimaha aan si toos ah u quseyn amniga qaranka Sacuudiga ama Imaaraadka badana laguma kala aragti duwanaado si fagaare ah, waxaana lagu xaliyaa wadahadlo hoose iyo is-afgarad ka baxsan indhaha warbaahinta si loo ilaaliyo isku dheelitirka danaha gobolka iyo danaha labada dal. Doorka Turkiga ee Soomaaliya ayaa sidoo kale tusaale u ah sida quwadaha gobolka ay ugu fogaadaan isku dhac toos ah. Markii ay kaceen xiisadaha u dhexeeya dowladda federaalk ah Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta, Ankara waxay si deg deg ah u dirtay wafdi sare oo hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda Hakan Fidan si uu ula hadlo Abu Dhabi. Mid ka mid ah qodobadii ugu waaweynaa ee la isla meel dhigay wuxuu ahaa sidii labada dal u ilaalin lahaayeen danahooda. Soomaaliya Iyagoo aan isku bedelin tartan furan ama weliba isku dhac laba dal. Arrintan ayaa sidoo kale ka muuqata sida Turkigu ula dhaqmay Somaliland. Inkastoo Ankara ay qunsuliyad ku leedahay Hargeysa, islamarkaana ay juqraafi ahaan iyo istaraatiiji ahaan Somaliland u tahay meel muhiim ah, lehna dano gaar ah, haddana Turkiga marnaba ma uusan aqbalin inuu sameeyo joogitaan rasmi ah ama xiriir gaar ah oo ka baxsan gobolka guud ahaan ee uu kula macaamilo Somaliland. Sababta ugu weyn waa ka fogaanshaha meelaha ay horey ugu jiraan dano iyo weliba joogitaan qubado kale oo xasaasi ah, si uusan Turkigu u gelin ismariwaa diblomaasiyadeed oo dalalka kale ee horey halkaas u joogay ka imaan kara. Ugu dambeyntii, hadalka Amiir Turki Al Faysal wuxuu si cad u muujinayaa xaqiiqo muhiim ah oo ku saabsan siyaasadda gobolka. Sacuudiga iyo Imaaraadka waa laba dal oo khilaafaadkooda si hoos ah u maareeya, balse aan isbahaysigooda u hurin hadallo warbaahineed amaba arrimo kumeel gaar ah. Soomaaliya iyo faylal la mid ahna waxaa loo arkaa arrimo wadajir ah oo lagu maareeyo xeelad, dulqaad iyo weliba wadatashi, halkii lagu kala aragti duwanaan lahaa oo lagu kala tegi lahaa laguna kala fogaan lahaa. Adugu maxay kula tahay? Aad baad u mahadsan tahay la joogitaankaaga iyo la socodkaaga. Wixii aragti ah commentiga inoogu reeb. Haddii aad nala joogtay, nala joog. Haddii aad naga maqan tahayna, nagu soo biir oo channelkeena subscribe noo saar. Mahadsanid.